Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta labada aqal ee xildhibaannimo ee gobollada waqooyi Somaliland, Salaadiin Waxgarad, ayaa si adag uga hadlay dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sheegay inuu u janjeero dhinaca ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Musharaxiintan kuraasta xildhibaanada labada aqal, salaadiintan iyo waxgaradkan ayaa ku baaqay in ra'iisul wasaare Rooble uu dhexdhexaad ka noqdo guddiga doorashada gobollada waqooyi, islamarkaana ka digay doorashada xildhibaanimada reer waqooyi. Suldaan Guuleed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka reer waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey guddiga doorashada iyo sida ay arrintani u taabanayso.
Ka ah Soomaaliya waxay ahayd laba aqlibiyadood oo midoobay, waqooyi iyo koonfur. Laguma gelayo iminka, maxaanku dhahdaaye, inta isteedyadu ay yihiin ee Soomaaliya ay tahay doorasho lagu gelayaa ma jirto. Doorasho hal dhinacaan anagu aragnaa, waayo dadka reer waqooyigii mansabka ay lahaayeen iyo magacii ay lahaayeen meesha kama muuqdo. Dadka reer waqooyigii waxay la siman yihiin mansabka uu Jubbaland ay leedahay, mansabka ay Puntland leedahay, mansabka Galmudug ay leedahay, mansabka Hirshabelle ay leedahay. Taana meesha kama aragno. Marka waxaan baaq kooban u dirayaa ra'iisul wasaare Rooble oo noqday sidii annaan ka filayn. Kama annaan filayn inuu markhaati beenaana noqdo ra'iisul wasaaruhu. Kama annaan filayn inuu microphone noqdo, maxaan ku dhahdaa, ra'iisul wasaaruhu. Kama annaan filayn inuu cadaalad darro cad oo muuqan oo aan qarsoonayn oo aan la qarinin oo aan daah hoosteed ku jirtin oo bannaanka taalla inuu ra'iisul wasaare Rooble inuu keeno kama annaan filayn. Waxaanu ka filaynay ra'iisul wasaaruhu ummadda uu xilka u qaaday inuu cadaalad ugu garsooro, in qof waliba mansabka iyo masayrka uu leeyahay miiska uu u yaallo oo aanu ka taaban.
Sidoo kale u tartamayaasha xubnaha xildhibaanka aqalka sare Mubaarak Maxamed Axmed ayaa ka hadlay goobtaasi.
Dambe xalkeeda lagu soo ururiyey in guddigii doorashooyinka SEIT iyo FIITba loo qaybiyo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha Cabdixaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo qaybiyo. Arrintaas markii ay dhacday, waxaa ku xigay in ra'iisul wasaaruhu uu dalbaday in sideedii xubnood ee SEITka ee loo qaybiyey labada oday maahane saddexdii kale in isagu uu soo magacaabayay, saddexdaas xubnood in isagu uu cidda uu doono maaragtay uu keenayo oo aan odayaasha cidnaba aan waxba ka talagelinaynin. Laakiin midaas ma ay dhicin oo ra'iisul wasaaruhu wuxuu saddexdii xubnood ugu sadburiyey ama uu ugu daray afartii xubnood ee hore uu hayay ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Arrintaasoo eex iyo noqotay in maaragtay xubnihii guddigu aanay sinaanin. Doorashadoodana markii dambe ay golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in heshiiskoodii qodobka lixaad faqradda a iyo ba ay ku heshiiyeen in sideedda xubnood ay isdoortaan, saddexda xubnood ee ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabayna loo wareejiyo deegaan aan ahayn deegaanka ay ka soo jeedaan. Arrintaas ma ay dhicin. Waa tii ay dhacday in guddiga
Dambeyntiina waxaa hadalka qaatay waxgaradka iyo dhallinyaradii ku sugnaa madashaasi.
Annaga maseerkayaga dad bila-aadan amba qof kale uu gacanta gelin karayo. Annaga waxayaga ka heshiin karnaa, annaga anagu kala tegi karnaa. Markaa mudane ra'iisul wasaare, maadaama tahay ra'iisul wasaarihii dalka, aan sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. In badan waa lagula hadlay, waa lagula hadlay, sare iyo hoosna waa lagula hadlay. Marka annaga miisaankayga iyo waxaan xaq iyo xuquuq u leenahay iyo kuraas.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.